Soo galno. Allah, bismillaahi raxmaan.
Haye, qofaaba jooga gurigee.
Ah, Caasho maa kula socoto la? Caasho ma joogtaa?
Caasho ma joogtaa baay?
Maya, Caisha ma joogto.
Way maqan tahay. Ah, okay. Haye, Maxamed, gudaha soo gal. Adina soo bax, gudaha soo gal, maxaa?
Ayahay, bal insha Allah. Caashaan bal wareysanaa gabadha.
Haye.
Caasho xaggee kaaga soo hartay? Mise islama soconaba?
Waan isla socon, magaaladii ku saar.
Magaalada kusoo hartay miyaa? Alxamdulilah. Kheyr waay, soo dhawow, gurigaaga waay. Anaga waa joogna mogido, banaanka kuma maqnayne. Balakoonkaana ee hagaajinaysa gabadha, anigana balakoonkaa fiirinaaye. Ah, maasha Allah.
Caisha odaygeedaa tahay?
Ah, Caasho odaygeeda ahayba, ma kuu sheegin miyaa?
Waa way ii sheegtay.
Caasho odaygeeda ahay, maasha Allah, meeshaana iska joognaa, meeshaana degannahay, waa kaasaa. Ya Guriga un baan joognaaye, wax kala ma haynaba annaga.
Maasha Allah.
Caayishaa shaqayso, ayadaa hoolaha kala cararto. Kulley waa taqaanaa Caayisho, waxa waaye qof ganacsi isaga jirta waaye.
Si fiican.
Marka ani gurigaan iska joogaayo, nin waxaan ahay iska maqabiye eh oo gurigaa isaga jiro.
Haa, maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Laakiin waxaa ku weydiinaya, adi magaalada maa degan tahay oo guri xaafad magaaladan lagugu qabaayo, caruur iyo ninaa ku joogo?
Maya, maya, maya.
Oo maasha Allah, gabar hadda inta deganaa tahay.
Aniga intaan deganahay naag shaqaysataan ahay, naag lacag lahaan ahay. Nin la iga maqan.
Yaa salaam, maasha Allah, adoo saa u qurux badan nin la-aan see kugu dhici kartaa? Anoo maqabiyaaba ku arkayba, ragga bal banaanka wada cararaya ka war.
Adoo kale haddaan hel lahaa way ii dhacan lahayd.
Maasha.
Wiil sidaada oo maqabiyo u ah oo fiican oo gurigiisa iyo reerkiisa haysto haddaan hel lahay waan ku farxi lahaa.
Yaa salaam, oo hadda adiga maba lagu qababa?
Maya, layma qabo.
Saaxiibna ma lihid?
Maya.
Talama isku tuuraa leh. Waxaan ku weydiiyey, nin noocee aad jeceshaha? Bal waxaan rabaa inaad ii faahfaahiso, bal si aan u arko bal dooqaaga. Ma nin macnaha six pack maa jeceshahay, nin macnaha lacag haysta maa jeceshahay, maadaama qof lacag laa tahay, mase nin macnaha nolosha kula qaybsan karo, kula dareemi karo, farxadda kula wadaagi karaa jeceshahay?
Maya, waxaan jeclahay nin oo farxad i siiyo, nin six pack leh ma rabi, nin micnaha booran ma rabi, nin adoo kale haddaan heli lahaa.
Saska camal.
Sayskan oo kale haddaan heli lahaa way ii fiicnaan lahayd.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiiyey, aan kula kaftamee, horta aan wiil walaalkaa ahay, ma fahantay?
Sax.
Dadkuna iska dhib badan yihiin.
Sax.
Waxaad saaxiibtihiin horta xaaskayga. Mana xumo, laakiin waa iska war badan tahay.
Haye.
Ya, waana iska dhib badan tahay. Ani gurigaana horta ku dhibaataysanahay, gurigaanaan joogaa. Xaaskayga waaye, markaa isguursanin lacag ma haysanin, dhaxalay heshay, lacagtaa meesha ka timi waa dhaxal.
Haye.
Ma fahantay? Dhaxalkii ay heshaba markay heshaba ayadaa nin guri ka naqata, anna waxaan kana guriga naagti, macnaha ninkii naagta qaba laakiin asaga la qabaa naqday, ma fahantay? Gurigaana iska joogaa, waa isaga dhibaataysanahay. Cunto cuna la yiri, gurigaas ma ka bixi kartid. Albaabka haddaa adigu haddaa ayadoo joogta imaala waa laygu qaylin lahaa sacda, xaggee aada waryaa, meeqa saxa maqan tahay ilaa, ma fahantay?
Haye.
Marka walaalay, dhibkaas aan xataa haysto, waana laygu qasba marka horeba. Marka walaalay, bal waxa aad sheegaydo wax dhab makaa yihin mise waa maanta waa ila kaftamaysaa bal?
Aniga runtaa kaala hadlaa, wiil adoo kale haddaan heli lahay way fiicnaan lahayd.
Maasha Allah, waayahay, bal dhib ma lahan, waqtigooda qaadan doonaaye. Hadda aniga hadda Caasha halka dhib aan ku qabo waxay tahay, horta ganacsigeeda wax fara kuma lihi, laakiin haddaad intaa aad tiraahdo, maasha Allah, aniga hadda diyaaro inaan xiriir kula sameeyo oo ganacsigayga kuu dhiibayo oo howsheeda adaa ii kala wadaayo oo ani dumar ahay gurigaan iska fadhiisanaya, si sharca islaamka qabto waxay tahay ragga inay shaqeeyaan, dumarkan gurigooda joogaan oo carruurtooda haystaan. Hadda anaa carruurta haayo, hawsha anaa qabto, cuntadii anaa kariyo, dharkii anaa dhaqo, hawsha anaa qabto. Laakiin haddaad leedahay war noloshaas anaa kaa bixinayo, nolol fiican aan ku gelinayo, xaashi carruurta isla boodboodaan, howsha iyo waajibaadka banaanka iyo howlaha shaqada, lacagaha gulli adaan ku dhiibaa daadhaysid, aniga waxaan isleeyahay waqti maasha Allah wax laga soo fikiray meeshaas ma yaalaan.
Alla, ninka damaca badanaa. Waaye, aniga hadda hal sharuud aan wataa.
Shuruud noocee ah? Bismillaahi.
Sharuudda aan wato waxaa waa inaa naagtas furtid.
Oo Caaisha aan furo ah?
Inaa furtid Caysho.
Mid aan ku sheego, horta shuruuddaada waa aad u adag tahay, laakiin waan kasoo fikiraa. Midda xigto, hal shuruudaan wataa anigana.
Haya.
Taada diyaara inaan ku yeelo, laakiin waxaan kaa rabaa marka hore si xaqiygana Caasha aan u helo, adigana aan kula guuro, guri in ugu cararo oo adiga gurigaaga aan u dego oo ayada dhanba nolosheeda aan ugu soo baxo.
Waxaan kaa rabaa marka hore in aan hadda meel gooni kuda hadalno, ama berriyo kale ama saacada kale oo aan jaanis wada fadhiisano, waayo hadda gabadhi walaasheed way joogtaa, wayna arki kartaa anagoo sheekaysano. Hadalkeena wuu dheeraaday. Marka waxaan rabaa taas inaan kasoo fikiro, howsha kala tuurno, laakiin waxaan rabaa marka hore ani adiga guur iyo howlahaas inaan galno, ma fahantay? Oo hoos iska mehersano, xaqayga markaan ayada ka helana aan idhaahdo.
Haye waay.
Yaa.
Haye.
Marka haddana idin fahmayni, waa inoo sir.
Haye waay.
Yaa.
Haye.
Hana igaadin.
Haye Maxamed.
Haa.
Maxaa jira hee? Warkiina waa dheeraadee.
Haa, maya, abaayo waxaas
Si kasoo sida.
Abaayo, xaaladda iska wareysayno, waxaa iska wareysanay.
Haye. Abaa, maxaa Caash way maqan tahay guriga, maxaa hee?
Maya, wiilkan dumaashigay waa iswareysanayna, wax dhib eh ma jiro.
Wareysle maala jooga, adina waa hadalka ku dheeraatay, orod.
Maya, hadda waa baxaa, bis waa baxaa. Haye, haye abaayo, kheyr isku.
Haye abo,
haye, insha Allah.
Yaa dumaashi ah, warkii waaba dheereysbee babababa. Walaashay qabaa, soo ma ogid ninka?
Adi maxaa u karkaree?
Walaashay qaba, maxaa karkaro, maxaa waaye?
Adiga jawaabtiina adiga bixisid ma ahan.
Anaa bixinooy, maxaa Caashima?
Caaishana ma tihid adiga.
Halkaan Caashima fadhis, ma ogido?
Adiga Caaisha ma tihid, jawaabtiina adiga bixisidna ma ahan.
Sheeko.
Waana sii baxay aniga.
Orodhee, sii soco. Geedaan isku maqiiqsan ayada dhan. Anaa sheekadaas ii keenay. Naa ninka waxay bar naagta soo gasho, ninka inuu qabto warwaabay. Yaa sheekada waaba dheeraataba, anaa kasal gaaraya, laakiin sheekadaas maa jirto. Yaa aniga naagta xunta oo guriga soo galaysa xalay, yaa naagaa guriga imaada, ninkii la sheekaysanaysa. Sababay ninka ugula sheekaysanaysa maxay tahay? Caawa ku dhahay dhiiggayga meel la sara malaan, meel la saraa ku dhahay. Ha imaada Caayisho. Naagta xunka inuu shukaansado bilaabo miya? Hadeertaan isoo guursanay sida markii inuu naag iska daba shukaansado. Sheekadaas ii keena miya? Wallaahi bilaahi talaa, kow inaa kasii maahana, wallaahi inaysan mid kale iyo oolin ku dhahay. Ninka xunka ah halkaasaa ka qabanaya, halkaas imaba yaqaanaba inaa reerkeedka bood ka dhashtay, cidda dhan oo maseerka keentay inaa ahaa maba ogabo ninka xunka ah. Dhiiggayga caawa meel la saro habeeraatee ma jirtaa kow inaa kasii.
Hee baa maxaa ma aad ada isla dadlo sida maanaa imaanaa maalan mase adaa malay.
Ani maanta dhiiggayga meel la saro ma lahan. Naagta xunta adina markaa horta maalin dhawat horta ninka soo mid naaga guursado soo may dhihin?
Haa, waa ku dhahay.
Ninka maxay tahay naagta haddana imaato oo naagta la sheekeysanayo?
Naag sidee imaadaba?
Naagaa imaada, maxaa maanta halkaasu fadhiya? Abaayo seeta ma fiicanta oo ku hayaa? Dhiig maliid miya oo damiir maliid miya? Naa naag laandheeraa oo reer geed ka bood ka dhalataa tahee, cidda dhan oo maseerka oo nimanka jilbahooda hoostooda oo la keenaa sabab oo yacni aan ninka aday horta reer geed ka bood kama dhalan. Wallaahi billahi talaa, cidda beenaa ka sheegta, cidda beenaa ka sheegtaa ku
Been kuma sheegin walaashi. Naagta saaxiibteyda waa gabadh ila fadhiisa maa sheegin?
Shalay.
Sheegay.
Shalay ay dhehaysay naag aan ninkii iga aroostay, maantana naagaa keensata guriga. Aday kuu taala, ana shaqadeeda maahan.
Adad wax ku karkarana ma naagtaasaa mase?
Naagta xunta ee waa dumaashigeeda shukaansanaysaa. Beri haddana lagula aroosaa ka cabaa aa ka cabsanaya oo beri igu soo ooysta baayo, waa lee guursada fooxiso, waa lee guursada inay dhahdaan ka baqaali. Naag laandheera aan fooxisa lay dhahaa ma gabado, cid aana gaban baa ka dhashay, ma maqlaysaa?
Ani aadab isku cidaan ka dhalanay, waxaas caadi waaye. Gabadhaas ita anaa meel saara, iyada le mahano.
Ayada laftirkeeda.
Maya, iyada anaa meel naga saaraa.
Korka ka qabo, banaanka gee, mar dambe iyo gurigaan soo gelin.
Haye, waa soo gelinaa, asaga mala sheekaysana.
Wala sheekaysanay, maxaa wala Caadi way shukaansi caadiya moodaabo.
caadiya. Hay, may, asaga iyo iyada ani gabadhaas horta waa gabar fiican, waa isla shaqeynaa, kambanigaas kala shaqeynaa, ma fahantay? Shaqooyinkaas kala shaqeynaa, gurigana saas ay iigu soo raacdo, saaxiibaan nahaybo. Ee hadda mar dhawaab nala soo degi rabtaa gabadha.
Yaa nala soo degi rabtaa?
Haa.
Maxaa kaa qaldan walaashaadi? Maxaa kaa ma maran tahay? Allah, adiina cilaaj lagu geeyo waa cilaaj.
May, waa caafimaad qababa gabar saaxiibaan hal meel iskala shaqeynaa. Waxay tiri walaale, ani keligay maadaama ah guri weyn ma deganaan kari, waxay tiri gurigaaga inaan kula noolaadaa rabaa. Maxaan sameynaya aniga walaale, adi walaashay
Naa hadday ninkaas kaa aroosta ilama hadli kartid berri.
May, ma aroos.
Iguma soo ooyin.
Ha ka yaabin taas.
Iguma soo oyn kartid.
May, anaa sharooteynay taas, afka xataa sharooteyn.
Aday kuu taala, ani dhiiggayga maanta meel la sara ma lahan, ani aday kuu taala, shaqadeeda maahan taas.
Alla, gabadh maxay la guban bisinka masaana uma seer badan tahay, talow maani ila gubanaysaa. Alla, walaashiisana dee uma seer badan tahay, guriga naagma ku noolaanayse. Qof walba on keenan ku dhalaaday irid ugu bixin. Maxamed asaa yaabi doona isagana haddaa uma caa. Waryaa Maxamed, Maxamed, kaal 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 kaal.
Xaaji, maxaa dhacay?
Waxa dhacayda oge, kaal. Wax walba oo gurigan ka qasan adila ma keentida hor.
Bismillaahi.
Qaskaasaan ugu didiy waxaa walaaqis ma iska dhaaftid.
Maxaa shaydaanka bal iska naara, maxaa jira?
Ii waran xaaladda, warkaaga keen.
Waa fiicana, ii waran, maxaa dhacay maanta? Waaba si xaraysan.
Mayaan ma caraysnii, gabara imaaday. Gabadha mee, maxay ku dhahday?
Gabadhee?
Gabadhan saaxiibana gurigaan ma imaaday?
Gabadhaa saaxiibta aheedeen, haa, maalin horumari kula fadhisaan imaanaynayba.
Haye.
Maasha Allah, caadi u sheekeysanayo, ganacsigeeda wax ka waraysta. Waxay tiri maasha Allah qof ganacsata ahay, xaaskaagaan saaxiiba nahayo, waa isku dheernahayo, waan isla shaqeynaa igu tiri.
Gabadhaas horta waa saaxiibadeeda.
Haye.
Saaxiibadeeda qaaliga waa adduunka ugu jeclaa, ma fahantay?
Masha Allah. Sax.
Haddana guriga inay la soo degtay rabtaa.
Oo intay soo degto?
Haa, waayo iyada kaligeed waayo, guri weynay degantahay. Waxay dhahday gurigaas ma ku noolaan kari.
Sax.
Waxay dhahday meel bulsho agtaada oo Caasho sheek sheekaa iska rabaa. Waxay dhahday agtaada gurigaa soo degaa, markaas iyada iyo fooxisaa rabaa inaan isla dejiyo qolka.
Maasha Allah. Maasha Allah, war adigaa naga mas-uul yahay ee xaajiyada guriga waa adiga, ee hadalka kalaamka aad tiraahdan kalaam lama kor saari karaba.
Haye.
Waxaad xur u tahay- waa keeni kartaa.
Waa keeni karaa, ma
Maxaa dhaca xaaji? Ani waxaas inaa weydiisa maahan.
May, ee adiga xaajiga dhamaata in lagula tashto waay maaha.
Maya, waa ogahay, anisaa hore kugu sheegaba, gurigan ku joogaa, waxaan diyaar u ahay wax walba aad u baahatay inaan kuu qabto.
Haye.
Adaa noo shaqeeyo, adaa howl walba qabto, adaa ganacsiga noo haayo. Maanta marka gabar oo saaxiibtaa timaad inaan ani ka hadla haba waa soo dhaweynaa.
Haa, may Gabadhaas Adiga Gurigeyna la degaysaa adiga ilaa waqti inta iyada yacni iska kaafinaysa gooni ugu degaysa.
Adiga wixii adiga xaggaa ka socdo aniga waa soo dhaweynaa. Haa, maasha Allah.
Marka
Ninkeedan xagu ku maqan yahay marka?
Ayada?
Haa.
Nin ma qabe.
Nin unba qaba miya?
Nin ma qabo.
Sax.
Markaas buu iyada noo imaanaysa, markaas maantaaba inaan soo raarba guriga keeno.
Haa, maasha Allah.
Haa, markaas fooxisana u sheeg, fooxiso bal ma aqaani xoogaa gabadha ma rabta kaligeed inay guriga joogtay rabtaay.
Oo guri kaligeed deganaa?
Haa.
Haye.
Rabta qof in la keeno.
Ah, dadka malaha dadka neceb waa umay.
May, dad ma necbo, ani iyo cabsanaysaa walaashii waa moogid miyaa? Dhiigayga ku yaal saaxiibo.
Waxaan ku weydiiyey hadda maxaan kuu qabtaa marka? Ma miyaan ku raaco alaabta kula soo raraayo?
Maya, ana alaabta soo raraaye.
Haa.
Ee gabadhan walaashid ka dhaadhici bal adigana gabar la keenayo maxay ay dhahaysaa?
Walaasha. Haa, maxaan dhahaa marka hadda adiga?
Waxaa dhadaa walaala gabadhaas inta saaxiibteed waaye, ha imaada, dhib malaha. Maxaa u keeni guriga igula taaganta? Anaa raalli kaa dhahda hadaa la keena dhib malaha, iska dhaaf waxaas ku dhe.
Haye, bal anaa la hadlaayo, walow aan si fiican isku aqaanin bulaasha isma dhex dhex galna mugta, laakiin bal waxaa isku day inaan la hadlo.
Haye, la hadal baan gabadh yaa raadinaa hadda.
Haye, yaa adduunya hadday kusoo raadsis, war guriga kugu timaadaaba. Hadda banaanka istaag, luuqaas istaag, meelahaas ka furfuura ku jiri jiray. Xabadaa timid, dhab tii kalaa timid, alla ya waba la iska helaba. Waxa waaye awowgii ayadii qabriga iga soo duceyn, waxa waaye maba ku khasaarinba. Ya maasha Allah, maasha, waaba iska nasiib badan. War cun ee cab, qolkan gal ka soo bax, kaas gal ka soo bax, fadhiga gal ee maw, jikada tag, dhexda istaag, waa la joogaaba. Jaa hadda dalamadan ku daro, Caasho joogta saddex, hal xaba le booska hal le banaanaana markaas soo ma mid afraadna inaan soo raadiyo anaaba keenayo. Waxaa le edadee dhasha mabarirtee dhashaba, mid kalena anaa keeni doona.